Laacibka ugu hadalhaynta badan ee Lamine Yamal, laacibka ugu da'da yaraay ee Yuroga ciyaara, sidoo kalena noqda man of the match, laacibka ugu fiicnaa ciyaartii ay la ciyaarayeen Faransiiska. Laacibkan da'da yar waxaa lasoo bandhigay Messi u qubeynayay da'yarkan asagoo baby ah. Marka laacibkan da'da yar wacdarihii uu ka dhigay ee Yuroga ilaa haddan waa laga yaaban yahay. Marka ciyaartii Faransiiska ay u baxayeen, goosha quruxda badan uu dhaliyey keliya kuma ekeen oo waxaa la siiyey laacibka ugu fiicnaa ciyaartaas. Marka muxuu soo bandhigay? Wuxuu soo bandhigay 100% garab to garab, saddex mar iyo saddex mar ayuu ka wataa. Sidoo kale wuxuu raayey dhowr duel, ama waxaa la dhahaa yacni banooniga qofka markaas ka hor imaatiin oo kale, banooniyaasha aad save garaysid, aad ka celisid, aad ka istaajisid. Lix mar ayuu banooniga istaajiyey. Sidoo kalena saddex shoot ayuu goosha ku shuuday, laba chance-na wuu sameeyey. Sidoo kalena laba cross wuu sameeyey oo banooniga lasoo laaday kor ah. Sidoo kale wuxuu sameeyey big chance, one chance uu sameeyey oo inaba caadi ahayn, iyo sidoo kale gool qurux badan ayuu dhaliyey. Sidaasna waxaa lagu siiyey laacibka ugu fiicnaa ciyaartaas ee la ciyaarayeen Faransiiska. Finalka ayuu u tuuray xulka Spain. Laacibkan da'da yar ee 16 sano jirka ah ay u ciyaara kooxda Barcelona, kasoo aasaasmay asaga dhan Barcelona kooxdeeda da'da yar, ilaa iyo heerka koowaadna imaaday. Laacibkan da'da yar ee Muslimka ah ayaa la hadal hayaa, adduunka dhan ay hadal hayaan. Hadduu qaado Yurogan, wuxuu noqon doonaa laacibka ugu da'da yara abid qaada Yuroga. Xulka Spain ayaa waxaa la leeyahay waxay u qalmaan 100% inay qaadaan Yurogan, maadaama ay soo bandhigeen bandhig inaba caadi ahayn. Ciyaarahoodii way soo wada badiyeen oo shaki ma aysan gelin, rigoorayaal maysan aadin ama gool kulada maysan aadin. Ciyaarahooda si cadaalad ah ayay usoo badiyeen, halka kooxaha badan badankood ay kusoo baxeen rigoorayaal, goolal yacni kooxaha kale ka dhaliyeen, sida Faransiiska kale kooxa gool ay iska dhaliyeen ayay kusoo baxeen. Ingiriiska tacbaan iska ahaayeen, sidii laga filayeen muusan noqon. Marka kooxdan Spain ee adag ee dhalinyarada ka buuxdo ma u qalantaa? Commentii kusoo qortay u qalanto.